Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofka ugu horreeyaan salaamay, Maryan Cabdulaahi Xasan, salaan gobeed. Dadka dhammaantood, Luula Siyaad, salaan gobeed. War degdega, sirtii ugu weyneed abed ayaan idiin hayaa. Magaaladii Muqdisho wada masaabiiraan idiin hayaa. Sirtii ugu weyneed oo la faafiyaan idiin hayaa. Dadkii hadli weysanaa oo hadalkii hadda afka furtay, saraakiishii oo afka furatayaan idiin hayaa. Xilguntada wada raadinaysa, Jamaal Nuur wada raadinaysa, dadkii hadli jira wada raadinaysaan idiin hayaa. Nin walbana sirtuu haya fakinayaan idiin hayaa oo wallaahi Ilaahay igu ogyaa galabtay. Waxaan idiin hayaa magaaladii Muqdisho oo ciirayso wada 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 nabad sugidaan idiin hayaa galabtay. Waxaanan ogeynaan ogaada galabtay, xalay, galabtay, saakay, waxaana weligay ogaan aan ogaada. Lugta ku riixa bahalkan. Warkaan idiin wada galabta waa war qiimo leh. Waxaa loo baahan yahay inuu gaaro madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Hadduuse gaarin warkaan madaxda qaranka Soomaaliyeed, adigay fiirsanayo magaalada Muqdisho jooga, waxaad halis ugu jirtaa in lagu qarxiyo. Waxaad halis ugu jirtaa adoo iska socdo gurigaaga usii socdo madaxa in lagugu dhufto. Waxaad halis ugu jirtaa qofaada ogeyn oo aqoon inuu ku dilo oo awal ku dili jiray. Waxaan kaa badbaadinayaa dad wada aargoosiya. Waxaan kaa badbaadinayaa dad ciilqabayaala. Waxaan kaala hadlayaa, afkayga kugu soo gaarsiinayaa sir aan soo ogaaday. Adigu waxaad ka adag tahay share-tee, share-ta ku qabo. Share-taad ka adag tahay ku qabo galabtay. Fogee, meel kasta geli. Wararkaan idiin hayo galabtay waxaa ka mid a magaaladii Muqdisho youtuberadii joogay oo la yaqaano caanka aheed oo nabad sugidoo saraakiil oo wada darajalaan idiin hayaa. Waa qodobka koowaad. Waan idiin magacyeynayaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan idiin leeyahay. Dadka aad u malaysaan shacabka caadiga oo youtuberada inay views raadinayaan loo maleeyo, dadka gargaara oo loo maleeyo inay views raadinayaan oo saraakiilah oo nambaro waaweyn lahoo nabad sugidana waa soo ogaada galabta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan idiin hayaa n gurigii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhisanayey lacagtiisii oo lagu kala yaacay, oo ninkii afhayeenka madaxweynaha, ninkan la yidhaahdo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu afhayeenka u ahaa, uu lacag lunsaday, Caliyarana uu screenshot ka soo qaado oo ku qabtay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan idiin hayaa laba dowladood inay Muqdisho ka shaqaynayso, laba madaxweynena inay Muqdisho ka shaqaynaysaan idiin hayaa. Qodobka labaad, laba madaxweyne inay Muqdisho ka shaqaynaysaan idiin hayaa. Bismillaahi, waxaan ku hormarayaa dadka Muqdisho jooga. Sirta aan helay iyo waxyaalahaan helay ayaan galabta inkugu hormarayaa. Waxaan ka codsanayaa ku riixa lugtaan idiin sheegi jira galabtay. Waa hadal muhiima. Adiga Muqdisho jooga waxaan kaa badbaadinayaa, Ilaaha badbaadada iskale, waxaa afkayga kaaga celinayaa ninku dagaya, ku dilaya, ku dili jiray ooda aqoonaan galabta kuu ifinayaa. Warbixin kaa keeni jiray, ku waraysan jiray, shaaha kula cabi jiray, ooda aqoon nuucuu yahaan galabta ku barayaa. Waa la ii soo xaqiijiyey. Niman gaashaanlayaala, gaashaanlayaal saraa ayla soo xiriiray oo meelay ku hadlaan waayeen oo awal qoriga madax looga hayay, hadda laakiin dheheen waa hadli karnaa, dadkanagaana badbaadsanaynaa. Ku riixa galabta lugta, qoodhin iyo xeradiin. Waxaan idiin hayaa Xasan Toobaan ka bilaabayaa. Xasan Toob oo saddex xidigla nabad sugidda ahaan ka bilaabayaa. Waxaan idiin hayaa Cabdicasiis Riyali ninka la yidhaahdo oo ilin barnaamijka ilin ilintirmiyo ahaa oo dadka oo u gargaara oo dadka inuu u gargaaraya iska dhiga oo darajada gaashaanle ka joogaan idiin hayaa nabad sugida. Waxaan idiin hayaa Catoosh Yare oo aliflal ka soo bilaabay haddeertaan, laakiin isagu shaqada ku cusub tahay. Waxaan idiin hayaa Bakaarahoo dhan dadka wada joogo, ganacsatada u badan oo wada dharcada oo nabad sugidda u shaqaysaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa dadka xawaaladaha jooga oo nabad sugidda u shaqayn jiray, qof walboo lacag ka qaada yaqaanaan idiin hayaa galabtay. Waxaan idiin hayaa meel kastoo lagugu dhagrayo ninka shaaha kula cabaye oo nabad sugida inuu nabad sugid uu yahay adna aadan ka warqabin. Waxaan idiin hayaa dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan sida gaangiska u adeegsanaysay, qofka ka aragtida duwanana madaxa la jebinayaan idiin hayaa galabtay. Waxaan kugu soo noqonayaa oo aan idiin soo xaqiijiyey oo nin sarkaal oon magaciisa sheegayn oo gaashaanla dhaxaa ilaa xalay ii warramaya, ilaa aan maanta ii warramayo, uu ii sheega darajada ciidanka oo nabad sugidda inay leedahay saxaafad, inay leedahay niman madax jebisa, inay leedahay niman saraakiiloo la yaqaano, niman dabagala, niman boqolaal qof inay leedahay dal iyo dabadba loo joogo. Waxaan idiin hayaa ninka Booliya la yidhaahdo oo Yurub ka soo hadla oo walaalkiisna jenaraalka iyo gaashaandhigga jooga inuu yahay nin mushaariya oo sarkaala.
Oo jooga meeshaan la yidhahdo Yurub lagu ogyaan idiin hayaa galabtay. Waxaan idiin hayaa Muqdishoo dhan oo wada masaabiira oo loo baahan yahay in la gaarsiiya madaxda qaranka. Aan galabta idiin hayaa. Warkaan idiin hayo waa war weyn. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo halkaan iga fiirsanaya galabtay inaad share garaysiin oo gudbisiin. Waa war xaqiiqa, been inkaga sheegi maayo. Waa waraan soo xigtay ninaan dhaarshay oo aan dadka yaqaana inta dadaan aqaano ku raadiyey, yidhi waa nin derajale oo sarkaal ah oo gaashaan la dhaxa ah, oo aan waraystay oo warbixinta ii dhiibay oo ii sheegay suumankii la isku qarxin jiray oo baylasha ahaayoo lagu xiran jiray dadka meesha lagu soo sameeyey ii sheegay, oo Ilaahay igu ogyahay oo Rasuulku igu ogyahay ii sheegay meesha lagu samayn jiray inaysan Al-Shabaab samayn jirin, ii sheegay in meeshii lagu samayn jiray meeshu ay tahay, ii sheegay raggii samayn jiray uu ii magacyeeyey, kulligood magacyadooda aan hayo, laakiin uu iga codsaday ha iga soo gudbin, rag saraakiilaan u gudbin rabaa raggaas ayakaa oo suubanka samayn jiray magacyadooda way joogaan, way kala cararayaan, wasaaradda gaashaandhiggayna joogaanuu yidhi. Oo waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa idiin dhaarta, lugta ku riixa galabta. Wuxuu iigu dara ninkaan la yidhaha Cabdicasiis Riyali, ninka la yidhaahdo oo dadka lumay isku raadsha oo hooyooyinka ooyayay kaamirada soo dhiga. Waa sax, dad lumuu isku raadshaa, laakiin wuxuu raadinayaa xog ka badan. Waa run, dadna wuu isku helaa, dad kale lumay wuu isku helaa, laakiin dadka waxaa la tusayaa weji kale ayaa dadka laga gadayaa. Wejigaas dadka markii laga gadana, Cabdicasiis Riyali wuxuu heli karaa xog tiro badan uu heli karaa, waana nin nabad sugidoo gaashaanlaa. Xogtaas uu helana beenmasheegayaashii Fahad Yaasiiniyo iyo gruubkii nabad sugiddu u geyn jiray, dadkuuna warka ka qaadi jiray. Qofku adde nimankaasna beenmasheegayaashu ku jiraa ninkaas, qofkuu yidhaahdo qofkaas waa saas, waa laga shaqaysan jira. Waxaan idin hayaa Salaama Bangi rag jooga oo saddex nin la igu sheegay inay beenmasheegayaashii Fahad Yaasiin ka mid ahaayeen, oo qofkii lacagtiisu ay gaarta $20,000 ay warbixintiisa gudbin jireen. Wuxuu ku qabtana dabagal lagu samayn jiray lacagtaas. Hadduu ganacsi la aadana faraha laga qaadi jiray, hadduusan ganacsi la aadin oo lacagtiisu taalla 20 beri, 10 beri meelna madaxa la jebin jiray. Uu ninkaas sarkaalka ii sheegay. Waxaan idiin hayaa oo kale ninkaan la yidhaahdo Xasan Toob, ninka la yidhaahdo inuu yahay saddex xidigle nabad sugida. Waxaan la yaaba Xasan Toob qosalkiisa tirada badan iyo YouTube-ka kama keenaya lacagta tirada badan iyo wuxuu Turki ku aadayo iyo wuxuu Afrika ku aadayo iyo wuxuu dadka ugu dhoolla caddaynayo iyo kombaniyaashiya beentaa iyo xafiisyada waaweyn oo Muqdisho looga furay. Waa la yaabanaa YouTube-ka saas ma looga lacageeyaha isla anigu YouTube-ka lacagtaas lagama helo. YouTube weliba Muqdisho live ka ah oo maaragtay oo laga soo gelinayo wax walba Muqdisho. Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha YouTube-ka lacagta looga ogolayn, laakiin wuu ku xidhan karaa akoon sida Kenya oo kale, Egypt oo kale, Yurub oo kale, Maraykan oo kale wuu ku xidhan karaa. Yurubaa xataa qaar loo ogolayn in YouTube-ka lacag laga baxsho. Waxaa la ii caddeeyey oon idiin xaqiijinayaa galabta Xasan Toob inuu ahaa nin sarkaala oo saddex diglaa oo nabad sugidda u shaqeeya ayaa la ii caddeeyey, layguna dhaartay. Ninka igu dhaaranayana raggii meesha darajada lagu siinaayuu fadhiyey, isaga iyo Cabdicasiis Riyale. Ninkaan la yidhaha Bool iyo ninka la yidhahdo oo ka soo hadla Yurub oo ka shaqayn jiray ICRC siduu sheegtay, isagoo hadda ka hor meydana nimankii magaca lahaa ay ka tageen siduu sheegto, walaalkiisna uu joogo gaashaandhigga, walaalkiis la dhasho jenaraalna gaashaandhigga uu joogo, dadka Hawiyo oo jenaraalada Hawiye iyo saraakiisha Hawiyena beegsada oo nabad sugidda jooga. Warkaasoo dhanaan soo hela. Anigu maana aqoonta dadka ma kala aqaano, waddanka wax badanaan mooga, laakiin la gaban maayo waxaan soo maqlo. Waxa igu wallaahi waa sheegaya, igu bilaahi tallaahi waa sheegaya. Niman Hawiyaa oo tiro badan oo suunka baylkaa sameeya xataa magacyadooda hayaa, laakiin wuxuu iga codsaday inaana sheegin oo aana soo gudbin nimankaas aysa fakan oo iga codsada beenma sheegayaasha Fahad Yaasin oo iga codsaday. Waxaan idiin hayaa Muqdisho in la kala aarsanayey oo qabiil lagu kala aarsanayey, oo ninka hadda ii warramaya oo uu yidhi haddii uusan ila socon beenmasheegayaasha Fahad oo aan keligay baxo, dad idilaayo in la iga daba diraayo, aanan nimankaas la'aantoodna bixi karin. Markaan baxayana xoogna laygu haystay. Maxaa u fakan weydaan ku yidhi oo meesha raggu ay joogaan aad ugu tegi weyday, sida saraakiisha Sanay Cabdulle iyo Xaadoole iyo Liibaan Madaxweyne iyo ragga hubka haysta, maxaad u aadi weydaan ku yidhi. Layma aaminay inuu yidhi, waa fogaado, waa la isticmaalo yidhi, nin la isticmaalo ah nimankaas ma aaminayn. Waxaan idin ayaa galabtay ninkaas sir badan inuu fakiyey. Meelaan ku hadlaa hadda joogaahuu yidhi. Dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajona waa laga awood badiyey. Teleefonkan kugula hadlaayo waxaan oguhu yidhi inuu tracking ku xiran yahay. Ninka taleefanada tracking-ka ku xirana oo gaashaandhigoo dhan taleefanadooda ay tracking-ka ugu xiran tahay, ragga saraakiishaha oo dhanna gaashaandhigu dhex joogaa. Hebel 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 aan magaciisa kugu sheegi karaa. Waa nin ku soo bartay wax Turkiga, bahalkan la yidhahdo isheeg meeshaan Qadar, ninka baylka xira Baylka wuxuu kitaab iigu mara oo iigu dhaartay, waa nin weyn oo islaama, Macallimow suunkii lagu qarxinayey meeshii lagu xiraayey inuu fadhiyey uu kitaab iigu mara. Waa nin weyn Macallimow, waa ninkan oo hadda xildhibaanka noqday, waryahan ahaan jiray. Macallimow ninka la yidhaahdo suunkii lagu qarxinayey oo loo soo diraayey xogtiisa, baabuurkiisu meeshuu imaanayey iyo bartuu imaanayey cunuga loo soo diraayey. Wuxuu kaloo kitaab waxaan ku yidhi, sumanka la qarxiya haddii adinku soo samey laga soo sameeya halkaas, yaa wax idiin qarxiya? Nimanka yakaa idiin qarxiya. Wuxuu iigu dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aana galabta magaca aan ciidanka Soomaaliyeed aana dhaamayn oona hallaynayn oo aan ummadda Soomaaliyeed magaceeda ciidanka Soomaaliyeed aana u gafayn. Wuxuu kitaab iigu maray inay nimanka Gorgor la yidhaha ay ka soo dhex baxaan nimanka dadka sumanka soo xirta. Oo kitaab igu mara Gorgor nimanka la yidhaahdo inay ka soo dhex baxaan nimanka suumanka soo xirta oo baabuurta isku dhiga oo Shabaab been laga sheego, Shabaabna lacag la siiyo. Barnaamijka markii la furinayo niman Shabaaba inta lacag la siiyo la yidhaahdo sheegta arrintan. Waxaan idiin hayaa Muqdisho in lagu kala aarsanayey. Waxaan idiin hayaa Muqdisho in qabiil gooniya looga aarsaday, sidii la rabana laga yeelay. Waxaan idiin hayaa laba dowladood inay Muqdisho galabta ka jirto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu weli shaqaynayo isaga iyo tiimkiisa, Caliyare Calina Facebookiisa wax ku soo qorayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona Muqdisho social media uu u shidan yahay, Xasan Shiikhi madaxweynaha ahaana marti uu ka yahay magaalada Muqdisho oo aan la akhrisanayn wuxuu soo qoro. Laakiin waxyaalaha akhrino sidii waagi horeba aan u akhrin jirnay, Caliyare Cali oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu yidhaahdo waxaa soo sheeg oo aan Facebookiisa aad u akhrisanayno. Lacagihii qaaraankaan ku mashquulnay, guryaha la dhisayaa gurya. Waxaan ogsoonnahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo intuu dhimanayo, naftu ka dhacayso oo Ilaahay ugu talagalo uu joogayo adduunkan, lacag ku filan inuu haysto oo billions oo billions oo billions. Waxaan ogsoonnahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo guri 2 malyan inuu ka gatay Buffalo. Waxaan ogsoonnahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo guri 4 malyan inuu ka gatay Canada, Toronto meesha la yidhaahdo, meeshaan la yidhaahdo, guri kale oo Nairobi inuu ka gatay oo ay ku qoran yihiin familkiisa. Anigu hebel iyo hebel dhihi maayaan. Ogsoonnaa maanta guri tuugsiya la ii dhiso oo magac hantidii Soomaaliyeedoo loo boobay magac lagu bixinayo oo la rabo Muqdisho in lagu maleega qaraxyo, in dadka Soomaaliyeed oo iskala dhigtay Xasan Shiikha madaxweyne noqda qarax dhici maayo, oo maqaaxiyihii hoteeladii lasoo buuxiyey in dadkii laga dhex kaca la rabo. Magac xumadaasna ay Xasan Shiikh u taallo dadka shacabka wixii loo geysto Muqdisho ayaan galabtan idii hayaa. Wayna ku soo socotaa. Dadka Muqdisho way iskala dhigteen Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne noqday. Hoteeladii waa lasoo camiray, meel kastaa lasoo sawirayaa ayadoo boqol boqol loo fadhiyo. Waxaan la maleegayaa qaraxyadii ugu waaweynaa. Lacagtaana waxaa lagu maleegayaa qaraxyadii ugu waaweynaa, maadaama ay bambooyinkii booday iyo suumankiiba ay fashil noqdeen oo gacanta ka baxayaan oo aan la is aamini karin haddeertaan, laguna dhex samayn karin oo meeshii madaxweyne kale ou yimid. Waxaan idiin hayaa oo aan galabtan idiin hayaa kaarkii meeshii akoonkii lacagta ugu soo dhici jirtay Cumar Finish in laga joojiyey oo la xiray. Waxaan idiin hayaa Caliyarana inuu raacay oo guddoomiyihiisii maadaama la xiray oo mushaarka gobolka Banaadir oo dhan uu mas-uul ka ahaa, Caliyarana inuu saas ku raacay. Waxaan idiin hayaa General Odowaa akoonkiisii, anugu dhibic ma aqaana, inuu xiran yahay oo dhibic la saaray. Intaan idiin hayo xogtaan idin siinaya. Waxaa igula yaab badnaa oo aan dhegaystay oo aan la fajacay, weligay xog saasa ma aruurin. Baasha siyaasaddaana waa ragga maaragta markii qofku uu dhex galo hadba wax ka sii yaabiyuu arkaa. Waxaa igu yaab badnaa Xasan Toob ayaa saddex digla nabad sugidda ah aa igu yaab badnaa. Waxaa iga sii yaab badnaa Cabdicasiis Riyale, barnaamijka Ilintir ninka keena ayaa wuxuu yahay, ii sheeg, gaashaanle nabad sugidda ah. Waxaa igu sii yaab badnaa Xasan Toob ayaa hadda la qora oo ii sheeg alifla ah. Madaxaan qabsada, calooshaana i rugmatay. Waxaana ogaaday dadka Muqdisho in laga aarsanayey, qof walbaba afkiisa la dhowrayey, qofkii dowladda ka aragti duwana la dilayey. Meeshaan meesha waxaa weeye magac ma yaallo. Dowladdii Soomaaliya oo na dhaaftay, Ilaaha na dhaafiyey subxaana wa tacaalaha, Ilaahay xaqiisa inay dadka ku dhaaftay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa galabta oo daacadahon galabta rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha la doortay 15-kii Mayo, kitaabka jaamaca Qur-aanka la mariyey, ummadda Soomaaliya, dalka iyo dadka iyo diinta iyo shuruucda waddanka u taalla inuu dhowrayo ku dhaartay. Haddii galabta uu dowlad kale kaag shaqayso oo Caliyare Cali Facebookiisa kaag shaqeeyo oo Farmaajo uu kaag shaqeeyo oo Farmaajo ma'aamiradiisa uu ka alifayo Xamar, Xasan Sheekh dowladdiisu ma shaqayn karto. Galabtaan u sheegaynaa, Xasan Sheekh dowladdiisu ma shaqayn karto. Muwaadiniin Soomaaliyeedaan naha, dadka shacabkaa afkoodaan ku hadalnaa, hadalaan soo gudbinnaa. Naqadariya Dowladdu hana qadariso. Laba dowladood iskama ag shaqayn karto galabtay. Waa inuuna Xasan Sheekh Maxamuudna qadariyaa. Si mutadawacnimaha waxaan ku shaqaynaynaa 5 sano, dadka waraan u soo gudbinayna magaalada Muqdisho, cadowgaana hadda ka sheekaynayna ka dulqaadayna. Ilaa iyo 5 sanaan hadlayna. Shantii sanaan adinku mushaarna mayna siin, haddeertaana mushaar kagama baahnin, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaa codkanaga tixgelisiin. Laba dowladood kama wada shaqayn karta Muqdisho. Qaaraan oo aan Xasan Sheekh aruurinna Muqdisho lagama aruurin karo. Caliyaro Cali ninka la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuudow, sharciga waddanka kama weyna. Sharciga waddanka wax uga qabo haddaa wax uga qaban kartid. Wax qabiil la yidhaahdo iyo qabiil qof yeelanaya ma jiro. Dad anaa ugu xiga Caliyaro Cali, ninka ugu xigaanaha Caliyaro Cali. Dad galabtay anaana amar ku bixinaya in Soomaaliya laga qabto Caliyaro Cali. Hala dila ma dhahayo, garaafaha loo geystana ma dhahayo, laakiin Caliyaro Cali Soomaaliya laga masaafuriyo. Qaabka uu u dhaqmayo, ummadda Soomaaliyeed ula dhaqmayo, waa qalad. Ma ku habboona siyaasadda, kuma habboona dadku ka dhashana, kuma habboona magaalada Muqdisho. Dadka madaxda ka ahna ma tixgelinayo. Caytiinuna weli wadaa, gefyuuna wadaa, mana oga xataa inuu Farmaajo laga adkaaday, teendhadana looga soo adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna la dhaarshay. Ma oga ninkaana Caliyaro Cali. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa oo aan galabta ka codsanaynaa, laba madaxweyne magaalada Muqdisho kama wada shaqayn karto. Laba madaxweyne magaalada Muqdisho kama wada shaqayn karto. Madaxweynihii 15-kii Disembar la doortay adigaan kuu naqaanaa, laakiin lacagta guryaha lagu dhisayaa la leeyahay oo Facebookii qabsatay oo islaamahanagii dahabkoodii inta la soo gaday annakoo ogeyn, dahabkii inta laga soo furtay ayay soo direen lacagihii. Siyaasad kalaa lagu dhacday, dhibaato kalaa lagu dhacday aana ogeyn. Islaamihii annakoo ogeyn dahabka inta soo gaday soo direen, guntigiiana laga furta lacagii aan shaqaynayn oo islaamaha dahabka u gadnaa la soo gaday annakoo ogeyn. Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas inuu wax ka qabto oo social mediaha aan qaabka lahayn. Dowladda adduunka waxa afkaarta ka duwan way ogashahoo siyaasiga saxdaa la yaqaano oo madaxweyne u tartamay, Farmaajo ha hadlo, wuxuu rabaa ha sheego, laakiin Caliyaro Caliyo madaxweyne uma tartamin. Maaragtay, niman siyaasiyiin oo la yaqaano oo meel ka muuqdana maahan. Waana dhaca gruubkoodii, waa dhaca dowladdoodiina waa dhacda. Waa inay edab yeeshaan oo ay ka tagaan waddanka, ay ka dhaqaaqaan. Haddii kale dadka edab kula joogaan. Xamar lagama xigo, Xamarna adiga waa lagaa leeyaha ku dhihi maayo, laakiinse qaabkaa u dhaqmaysid qaab lagugu fiirsan kara maahan. Qaaraan, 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 qaaraan. Islaamaha ina guntigooda lasoo furto oo carruurta iyo islaamaha iyo dadka maaragtay aan siyaasadda waxba ka fahansanayn xoolahoodii ay ayuutada ku galaayeen Yurub iyo Ameerika laga soo daldashay iyo Australia oo maaragtay lacagihii lasoo diro weliba la kala dhacayo oon Farmaajo gaarin. Aan ka warqabnaa annaku, wax hoosaan la soconnaa. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad mutadawaceena oo waxaanaa 5 sano codkooda soo gudbinayey, ummadda ku nool magaalada Muqdisho u nabadda la jecel, inay xasil ku joogaan jecel, inay aan qarax lala aadin aan jecel, inay dhibaato ku dhicin jecelaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto muddo 24 saaca nimankan Facebooka ku waashay, social media ku waashay, qaaraanka aruurinaya ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada la garab taaganaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo xil guntadaa aan soo gudbiya hadalkaas, waxaan soo xigtay oo aan idiin soo gudbiyey, waxaa ii soo gudbiyey nin gaashaan la dhaxaa, magaciisana ma sheegayo. Haddaan magaciisa sheego aan codkiisana ma soo gudbinayo. Intaba haddaan ila wadaago xogta aan helo maalin kasta ayaa iga yaraanaysa. Dad saasaana xogta ii soo gudbiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilaahay, ninkaas ilaa xalay ilaa maanta waa wada hadlayna. Ilaahayna waa igu ogya, Ilaaha markhaati uga dhigtay inaana kaftan iyo hadal aan alifa aana meeshan ku soo gelin. Ilaahayna waa igu ogyahay inuu ii sheegay youtuberada magaalada Muqdisho joogoo dhan inay yihiin saraakiil u shaqaysa nabad sugidda. Inuu ii sheegaa Ilaahay igu ogyaa. Maanta waa idiin dhaarta, Ilaahay waa igu ogya, Ilaahna markhaati u qabsanaya. Wuxuu ii sheegay Cabdicasiis Riyali, inaana ka been abuuranayn, inuu yahay nin sarkaalah oo magaalada Muqdisho jooga oo nabad sugidda inuu yahaan. Ilaahay markhaati ugu qabsanaya galabta inuu ii sheegay. Waa xaqiijiyey ninkaas inuu gaashaanla yahay. Nin kaloo gaashaanlaha oo naqaano xiriir leenaha aan wacay, waxaan ku yidhi: "Ninkaas hebel hebel ma taqaanaa?" "Waan aqaanaa," uu yidhi. "Maxaa kaa soo galay?" Xogu isiinaya aan ku yidhi. Markaan xaqiijiye kabacdina xogtiaan ka daldasha, wuxuu ii sheegoo dhanna waa aniga galabta idiin soo sheegaya. Waxyaalo badan oo iga codsaday inaanan sheegin oo saxaafadda la hor imaanna wuu iga codsada, mana la hor imaanayo. Ballanaan ka qaaday yaaxda Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Igu raadi ragga maaragtay saraakiisha dowladda cusub, igu raadi. Waxaan siinayaa nimankii dhibaatada ka dambeeyey. Weli waa joogaan, inay kala cararaanna ma rabo, in la qaqabtaan rabnaa oo annaka xataa intaasoo dila aan ka badbaadnay."
Wuxuu ii sheegay generaalkii maalindhood lagu qarxinayay Banaadir oo baadicadda sababta loo dilay ayuu ii sheegay. Niman dablayaal, ninka jadiid ah, niman jadiid laga keenay oo beeshooda hadda aan rabin meeshan inaan ka dhawaajiyo. Jadiid, askariga jadiida laga bilaabaa, qoriga looma ogola dablaha ah. Jadiid markii laga bilaabana qoriga furfuritaankiisa la baraa. Qoriga furfuritaankiisa markii la barana gaardiskaa la baraa. Gaardiska markii la barana oo gaardiska ka yimaadana alifla loo bilaabaa oo nis wax soo barta noqdo. Ragga askartaaha la hadlaya oo waxaas yaqaana. Niman jadiid ka yimid, jadiid oo gaashaanlo loo dalacsiinayo ayuu oo ninkan muran ka keenay generaalkaa maalindhood la qarxiyey. Ninkan generaalka maalindhood la qarxiyey wuxuu ka keenay niman jadiid ah oo xataa qorigii la barin oo gaashaanlo loo dalacsiinayo, oo wuxuu yidhi niman xidiglayaal ah oo soo shaqeeyey oo cuuryaamay oo lugahala oo baaba'san a wasaaradda gaashaandhigga jooga, kuwan maa la dalacsiiyo? Waa adab darantaha la yidhi. Generaal, waxaad qaabilsan tahay ka hadalaa la yidhi. Asagiina 2 maalmood kabacdi waa la qarxiyo uu yidhi. Oo waxa igu wallaahi inaan ka been abuuranayn. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay waa imaqlaya. Wuxuu ii sheegaan galabta idiin soo gudbinaya. Aqriya adduunyaana la iisoo raacaya, la iisoo raacaya haddaan galabta ka been abuurto hadalkaas. Waxaan idiin hayaa marka Soomaaliya in la kala aarsanayey, laysku dhagrayey, laysku dhibaataynayey, la isbaabi'inayey. Wuxuu ii sheegay oo aan galabta idiin sheegaya anigaas xil guntada in la hadlaayay Jamaal Nuur ninka la yidhaahdo iyo Balwaan ninka la yidhaahdo, sawirradanada inay yaalleen nabad sugidda nala sugaya aeroboorka qol ka mida inay ku dheganaayeen oo galabta ii sheega aniga. Maxaa xilguntada laga raadinayaa? Waa nin dadkiisa u hadlee. Ma nin dadkiisa u hadlaya maxaa dhibaataha u keena? War dadkayga iga dulkaca, war iga daaya dadkayga dhibka, war waxaan iga daaya, war cunto inaan cunoo dhargo oo aan carruurtayda meel ammaanay wada joogtaa, familkaygana meel ammaan wada joogaa, inaan caloosha buuxsadoo seexdo waa ii cuntamin weyda aniga. Markaa arkay dheesha dadka lagu wado, Injineer Yariisow qaabka loo dila markaa arkay Ikraan Tahliil qaabka loo dila markaa arkay Jenaraal Qalaal qaabka lagu shabaaxay, Cabdixakiin Dhagajuun qaabkii wuxuu ii sheegay oo galabtay ninkii Cabdixakiin Dhagajuun dilay kowna qarxiyey, markii koowaadna qarxiyey, markii dambena booliska u adeegsaday inuu gaashaandhigga joogo ii sheego ou yaqaano oo hebel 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 dhihi karo oo ii sheego. Waxa igu wallaahi igu bilaahiya waa idin dhaartay. War galabtay war xaqiiqaan idin wadaa. War awal intay soo inta waxaan isugu kiindari jira, awal waxaan qiyaasaya waxaan iyo wax runaan isugu kiindari jira, laakiin galabta waxaan ku hadlaya waa hadal saxa, hadal saxaan ku hadlayaa, wax ka qaldan ma leh. Nin aan soo warsaday hadalkiisaan galabta idiin wadaa. Waa yaabana, waa dheregsana, wax aan weligay maqloo arka maaha. Waa yaabanaha haddiiba la yidhiba yuutubadii yuutuubiradiyaa waxay yihiinba saraakiil haddii la yidhi fadhi ma yaalla. Anaa cabsaday. Adiga xil guntadaa iyo adii Jamaal Nuur in la idiin soo diray Interbolis, Interbolisna ay dhaheen nimankaas iyaka ah kuma raadin karno. Isheeg Interbolis waxay dhaheen Soomaaliya daynaan ku leenaha ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa up to now daynaan ku leenahay, intaasoo bilyan oo dollar aan ku leenahay. Haddaan rabtiin dabadda inaan dad inkaga soo qabano, dayntaa soo bixiya. Markii dayntii nabad sugi dayntaas ma bixin kartee, markii arrintaas ogaadeenna oo aan dayntii in maaragta dayn lagu leeyahay waddankii ay la ogaaday nimankaan wax soo qaban karinna, in sawirradanadii meel la sursuraa naloo sheegay. Annagu ma annakaa sawirro ahayn markaan soo aadayna Soomaaliya? Xoola miyaanayn? Ma daaqnaa annaku? Ma daaqnaa? Ma daaqnaa? Markii intaas kuwaas joogeen waxay samaynayeen dhanaa naqaanaa. Injineer Yariisoo gobolka Banaadir oo ammaana dhex jooga aa kursigiisa loogu xira. Gabar indhalaa dishay, gabar indhalaa aahay, gabar indhalaa isku qarxisa. Hawiye waa yeelade, waa yeeleen, way ka dhaadhaceen de. Istaadiyo Muqdisha loogu magac daray maadaama nin injineer oo aqoon loo waddanka wax u soo qabta. Haye haye, kow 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 kow, Hawiye waa yeela. Kow, Ikraan Tahliil waa soo baarnay raqdeedii iyo ruuxeedii. Waxaa ugu dambeysay meeshaan layihaa Jilib, meesha la yidhaha Al-Shabaab inay ku dishay. Kow kow kow, Hawiye waa yeela. Ninkaan la yidhaahdo Cabdixakiin Dhagajuun 100 xabaa baabuurkiisa ku dhacday oo shabaaxa kama uu dhinta. Kow kow, fiiriya bal qodhaya xerada iyo ilka iyo aakhirka. Ilman Ilmaas oo Xalana dhex taagan, Xalane oo nabada oo xabadii dishay inta la baaray la yaqaano, AMISOM soo ogaatay, wax dila waa la garan waaye. Kow kow, haye, ii bal war ii wad sheekada. Ilman Ilmaas, haye, oo meel nabada taagan oo Xalana ku leybsanaysa. Waa meeshii xabadii labaad Indha Cadde ee maalin dhaweed lagula dhufan gaara asagoo lugeynaya. Bartii Ilman Ilmaas xabadda kula dhacday eed Indha Caddana madaxa looga dhufan gaara, Ilaahay ka badbaadshay asagoo lugeynaya oo aalamiteynaya. Kow kow, Hawiye waa yeela. Aha, waxaasoo dhanay yeeleen. Jenaraal Galaal Oo Al-Shabaab iska dufaacay oo 20 bumba haystay, qori AK-47 iyo afar qasnadood haystay, jenaraal xeero dagaal la yaqaano ahaa, khibrad leh, weligiis yaqaanay, oo nimankii bumba taraarixiisa ku wada laayey, oo gabadhiisu la hadlaysoo tiri, "Aabbo, seetaasuu yidhi, afartii ninba waa isdul saara aabbe, anigana firir yara igu yaalla, dowladdiiana ii soo korayso." Kabacdina hal xaba dhacday, bush madaxa looga dhuftay. Hawiye waa yeelan, kow kow waa yeelan Hawiye. Tolla tolla waa iska daayey, waa iska daayey. Tolla-aana Ilaahay iguma rido. Raggii Xamar ka kacsha, Farmaajaa jooga, Sane Cabdullaa jooga, Xaadoolaa jooga, Liibaan madaxweynaa jooga, Galayacaa jooga, Jacfaraa jooga, Saadaq Joonaa jooga. Tolla'aani maahi, tolla'aan maahi, nin ragaana tolla'aan maahi, tolla'aan maahi. Raggaasaa jooga, nimankii diiday ina maaragtay ii sheeg dadkooda la gumaystaa jooga. Tolla'aan maahi, raggaasaa ii jooga, tolla'aan maahi. Tol aan leeyahay, nin tol lahaana, tolla'aan maahi. Tolla'aana waa iska daynayaa, afkaa iga bartay, laakiin ayaantii horaan tolla ay dhihi jira, laakiin hadda kadib dhihi maayo. Waxaa weeye qabiilaa lagu kala aarsanayay. Haddaad Ilaahay aad ugu dhaarato waddanka, dalka iyo dadka iyo diinta inaad hogaaminayso, ummadda Soomaaliyeedna aad cadaalad u falaysid, laakiin qodobkii asaga aad ka leexatid oo Ilaahay ka cabsan weyda, Ilaaha kaa hilinaya, Ilaahana kula dagaalaya, ummaddiisana Ilaaha kaa qabanaya subxaana wa tacaalaha. Waxaa weeye waad ogtihiin baraha bulshaday ku jirtaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uu ula dagaalay ninkan la yidhaahdo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaabkay Muqdisho u rabtay iyo dadka Hawiyo Muqdisho u rabtay, qaabkii ay rabay in loo gumaysto. Kulanajiisoo ka hadlaya ayaa baraha bulshada ku jira. Kulanajiisoo ka hadlaya oo beeshiisa la hadlaya ayaa baraha bulshada ku jira. Haddana lacagaa loo aruurinayaa Kulanajiis, waxaana loo dhiibi rabaa qaraxyada Muqdishoa loo dhiibi rabaa. Taasaan idiin hayaa galabta. Qaraxyada Muqdishoa loo dhiibayaa. Dadkii Muqdishona Xasan Shiiqana loo soo doortay, hoteeladay soo dhoobanayaan. Markay hoteelada soo dhoobtaan oo iskala dhigtaanna, sidii Soobaa lagala dhex kacayaa, tabtii Sooboo kalea laga dhex kacayaa. Qaraxa soo socda oo imaan doona hadduu kii Sooba ka yaraado, meeshan kaa taabta iska mayra. Xasan Shiiqow, adaana lagugu ceebaynaa. Madaxweynaha oo lacagta inta lagu dul aruursaday qaraxyada lagu dul maleegayana waa adiga. Xasan Shiiqow, taladanada qaado. Dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo waxgarad oo caqli lahaana, taladanada qaado. Xasan Shiiqow, lacagta lagugu dul aruursanayo jooji, jooji, 24 saac ku jooji. Bangiyada dadka lacagta ku soo diraya dal iyo dabaday joogaan argagixiso ka dhig. Waa argagixisa ninkii lacag u soo dira, magacaas ku soo dira. Ragga wax aruurinaya magacooda ninkii wax ku soo dira waa argagixiso. Waddankay argagixinayaan, dowladday argagixinayaan, ummadda Soomaaliyeed argagixinayaan. Niman wadaniyiina ma ahan. Waxaa la ii sheega oo aan hadba waxbaa igu soo dhacaya de ninku warkiisa anigu waraaq ma ahiyo moogta, waraaqna waxaan kaga akhrin maayo. Niman jooga Yurub oo dharcada oo nabad sugidda u shaqeeya oo mushaariya oo saxaafada inay joogaan oo dharcada waxay ku shaqayn jireen Xilguntada. Markii anigoo tusaale ahaan oo dowladda ka soo horjeeda aan soo baxayo, Xilguntada waa soo baxa, diyaaraddaas hebel oo nambarkaas lahu saaran yahay, Turkigu ku aadan yahay, Jabuutiyuu ka degayaa, Nairobiyuu ku socdaa. Hadday macquul tahay Nairobi ha laga qabto, hadday macquul tahay Jabuuti ha laga qabto, meelihii wax laga qaban kara. Adiga niman saxaafadda ku shaqeeyo noocaasoo kalea inay Yurub u dhooban yihiinaa la ii sheega. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annakaa jagadaas haddeer yeelanayna, jagadaas annakaa yeelanayna, saxaafaddii Yurub joogtay annakaa noqonayna. Iska daa qaabkiina looga shaqaysta, waa uga shaqaysanaynaa. Ballan iyo axdi Ilaahay weeye inaan inta soo qaado diblomaasi iyo kaarkii nabad sugidda inaan soo qaado, aan kii ka soo horjeedo dowladdaba aan soo hago, bartaanan u fadhiisanaya aniga. Waa ballan iyo axdi Ilaahay inaan soo qaado labadaas baan soo dhammaystiro. Kaarkii nabad sugidda inta soo qaado oo soo qaado, ii sheeg bahalkan la yidhaahdo bahalkii baasaboorkii diblomaasiga ahaa, bartaan inta u fadhiista inaan idhaahdo wuu soo baxa. Haa, tabtii naloo tilmaami rabay inaan u tilmaamo. Ballantaasaan galagalabta waa sii fashiliyey, waa sii fashiliyey. Arrimahaasoo dhan aan idiin soo ogaaday. Ninka Xasan Tooba ahaa yaan lagu degdegin. Waa saddex xigle, saddex digle nabad sugida oo dowladdii hore ah, maadaama waana la soo ogaan karaa warkaygana hadduu been noqdo. Nin weyn maahayaan ku yidhi, ninka igu dhaartay oo kitaabka igu maro darajada meeshii lagu siiyey ogaana waan idiin hayaa magaciisoo saddexaanaan idiin hayaa, laakiin nin aan saxaafad la wadaagayo maahan, nin aan madaxda u wada weeye oo xogta laga gurayo la waraysan doono weeye. Tol haddaad tihiin, galabta meel kasta gaarsiiye warkaan. Xasan Shiiqaan la hadlay. Laba madaxweyne magaalada Muqdisho kama wada shaqayn karto. Tol haddaad tihiin, Xasan Sheekh warkaan gaarsiiye. Ehel haddaad tihiin, Xasan Sheekh warkaan gaarsiiye.
Dad muwaadiniin aha nahay Soomaaliyeed, mutadawiceena, rag badanaa nahay oo is abaabulay. Raggaas is abaabulay qof bili'aadana mushaar kuma siiyo, qof bili'aadana lama soo xiriiro dowladda ah, qof bili'aadana ma yidhaahdo niyo waa ku mahadsantaha waxaa qabanaysid. Codkanaga keliyaha naloo tixgeliyo. Ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waxa joogaan u rabnaa nabad, inay nabad ku caweeyaan aan rabnaa, inay nabad ay ku joogaan aan rabnaa. Nimankan qaaraan ku dul aruursanaya, qaaraankana uu isku bedelaya, marka u dambaysa uu isku bedelaya qaraxaan ognahay oo guriga wax ka jira la arag, oo hantida bilyanska oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo gacantiisa ku hayo magaca loogu bixinayo, magaca loo bixinayo, oo nimankan magaca bixintii ay u yaqaaneen qaabkay dadka u dilaayeen, magaca bixintiina hadda ay lacagta soo gashay. Maahiray bixiyeen, waxay bixiyeen hebel Saabiray bixiyeen, waxay bixiyeen ii sheegeen, waxay 200 oo magacyo dadka lagu dili jiray bixiyeen. Naqshadii ayada aheedaa soo gashay, lacagtii loo bixiyey. Waxaa li lacagtan tirada badanoo maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu hayo sideen maanta aan ku meel marinaa oon aanna lagu dacayden sida Xasan Sheekh ku dhacdoo kale? Ilaa Hawiyo magac ma bixin yaqaanaana moogta. Xasan Sheekh waa la dacaydeeyey, dhulkiiuu gatay, dowladda hantideedii qaatay, wax kastuu qaatay. Hawiye magac ma bixin yaqaano. Niman qabiiraha u jooga, Yuulka iyaa u jooga. Yuulka xaasidnimadii ciilku u qabay Xasan Sheekh wey. Yuulka wuxuu yidhi lacagtaan magacaan u bixino tirada badan saan u cunno. Waryaa, guriga Nairobi laga gaday waxaa ku jira ninkii Saacid la dhihi jiraa ku jira, Farmaajaana iskale. Saacid ninkii la dhihi jira waa lasoo baari karaa, intaasoo milyanaa la siiyey. Guriga Buufala laga gaday familkiisaa ku qoran, anigu hebel dhihi maayo. Kanada midka ku qorana carruurtiisaa ku qoran. Waa soo baarna waxoo dhan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guri la'aana? Marka Turkigana midaan ku daba jirnaana looga sheega oo 1 kilomitro square ah Turkiga midaan ku daba jirnaana loo soo sheega. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guri la'aana? Oo guriga midda kale, guriga aniga iyo raggii soo halgamaa iskale, waa wada degaynaa raggii soo halgamay. Guriga taayir hadduu leeyahay oo nalaga jiita anigu ma sheegin, laakiin bilaa taayira hadduu yahay aniga raggii soo halgamaa iskale. Haa, aniga raggii soo halgamaa iskale. Waa dhinacaan ka degaynaa, ma ciddii naga bixin leedaan rabnaa. Ilaah baa igu dhinacaan ka degaynaa. Ha naloo dhisa guriga. Hadduu taayira leeyahay, waa Faarax Golole hore u sheegay, taayira hadduu leeyahay waa la qaadan karaa, laakiinse hadduusa taayira lahayn Muqdishaa laga dhisa, bilicda Muqdisho uu ka mid noqonayaa, ha la dhisa. Laakiin waxaan aan ka baqayaa oon ka cabsanayaa inuu gurigaas inta run noqon waayo, dadka magaalada Muqdisho qarax lagala dhex kaco, intay dhahaan Xasan Shiiqaa nabada, Xasan Shiiqaa nabad keenay, oo baararkii la isugu yimid, oo meelihii laga kala tegi jiray galab dheer iyo oo maalinta keliya la isku salaami jiraa, haay haay la isku dhihi jiray, hadda la wada fadhiistay, in lagala dhex kacaan ka baqayaa, oo dadkii sidii Sooba ay dhacdaa kolaan ka baqayaa. Tabtii Sooba qarax waana la itusa, tabtii Sooba oo kale mid ah inuu soo socdaa la itusa. Ilaahay ku dhaariye silaaliye, Ilaahay ku dhaariye, Farmaajo intuu Muqdisho idiin dhex fadhiya isilaaliye, is-ilaaliye. Aad baan idiin salaamaya. Anigu xil guntadaan ahay, xaqiiqdaan idiin soo gudbinayaa, runtaan idiin soo gudbinayaa, wax been idiin soo gudbin maayo. Waraan soo xigtay, Ilaahay magaciisaan idinkugu dhaartay galabtay, anoo idiin dhaaranayaan aan inla hadla galabtay, inuu nin gaashaan la dhaxaa ii warramay, magaciisa aan iyo qabiilkiisa aanan inla wadaagayn, meeshuu jooga aanan inla wadaagayn, wax walba ka warqaba, wax walbana la socda. Suunkii dhexda lagu soo xiran jiray, halkaan lagu soo xiran jiray, ii sheegay meeshii lagu samayn jiray. Ragga suunkaa samayn yaqaana saddex nin inay yihiin, saddexduna dowladda ay ka mid yihiin, bartii joogaan uu ii sheegay, aan magacyayn karo, ninkii danaynayana aan u sheegi karo hebel magacoodo saddexanna aan hayo, niman la yaqaanana ay yihiin oo darajo leh aan galabta idiin haya aniga, niman darajale oo la yaqaano. Ninkii danaynaya oo gooni iisoo wacanayana oo danaynayana haddaan u sheegi waayo, buuryaa igu taalla, nin raga maayo. Ilaahay ninka furtaana. Nimankuu ii sheegay oo yiri qadaraa lagu soo tababara, saddex nin keliyaana aa samayn karta suunkaas. Marka nimankii Shabaaba ahaa in been laga sheegi jiray oo meeshuu gadisneed oo annagu qaabka dadka loo leynaya naga dhaadhici weyda, Shabaabaa dilaysa, waa way noo cuntami weyda. Waxyaalahan liveka Facebook u bilownay ka mid taha, waxyaalahan halganka u bilownay ka mid taha, waxyaalahan wejiganaga usoo dhignay ka mid taha, waxyaalaha Ilaahay wuxuu noo qoray waxaan ahayn inaysan nagu dhacayn aan u qaabilnay ka mid taha. Waana wadaynaa. Waxaan u hambalyeynayaa oo halkaan aan mar walba uga hambalyeynaya raggii Badbaado Qaran oo ku soo dhiiraday magaalada Muqdisho maxaa Cabdulaahi Farmaajo inay ka hor istaagaan, Saadaq Joon ugu horreeyo, Sanay Cabdulle, Xaadoole, Galayac, ninkan Cabdimaalik, ninkan Liibaan Madaxweyne, Indha Cadde, raggii ku soo dhiiraday oo sida saxdaa ugu soo dhiiraday, hambalyaan leeyahay. Ciidamadii dablayaasha ee saraakiishii, xidiglayaashii, gaashaanlayaashii, aliflayaashii, isbatoorayaashii, dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, culaysaad naga dulqaadeen. Gabdhahanagaa waxaad u diideen inta dharbaaxa lagu dhufto wiil meel uu ka yimid aan la aqoon inuu maaragtay meeshuu rabo isaga fuulo.
Aad naga ilaaliseen, waxaad naga ilaaliseen magac xumo aan Soomaalida maaragtay aan la dhex fariisan karin aad naga ilaaliseen. Waxyaalo ka midana waa nagu dhacda. Aad baan idiin salaamaya, waanaan idin jeclaha anugu.